Waaba danta waxay nagu kalliftay inaan kitaab carabiyaha ka akhrisan wadaad sigaarka cabba oo bafta ku haya oo qayila oo habeenaha qaarkood intay qaadirada la tagto cashirka inoo gembiyo. Way dhacdaa marar badan. Waxaanu soo bartay mu'adin qayilo iyo sigaarkana cabbahaya oo aadaanka iyo aqiiminta inta udhaxaysa ku dhufanhaya. Ya maxaa tiri? Koosigan ba laga helaa. Maxaa tiri Sheekh Cabdullaahi? Waa ninka, waa nin cusube, ninka waa nin cusub. Macallimiinta way roonaan jireen, khayr weeye. Macad Harar aan 92 ku xaraysnaan jiray, masaajid weyn oo ku yaallay, ninka nooga adimaa qayili jiray, sigaarkana cabbi jiray, kamana hadli kartid. Nin baa meeshu masaajidka nin baa dhisay, nin baa u dhiibtay, juuq kama dhigi kartid. Wuu aadaami, waan imanaynaa annagoo xagga la fadhiisan qaadkiisa iyo sigaarkiisa. Aqiimidii baa la gaadhi, uu soo luqan, wuu kugu aqimi. Hawlo badan baa jira. Alraabic, sababka afraad ee banneeya, waxaad soo marteen dulmi sheegasho, kaalmaysi aad axad u kaalmaysanayso in munkarka hebel laga qabto, su'aal diineed caddaysigeed aad caddaysanayso, intuba inay bannaynayso. Alraabic taxdiiru lmuslimiin wamuxadirin weeye. Waalqadxu laysa bisittatin fii ghiibatin mutadallimin wamucarifin wamuxadiri, wamuxadiridii weeye. Taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta looga digayo, min ashari, sharka iyo xumaha, iyo wa nasiixatuhum, u naseexayntooda, daacadnimadkoodaa keenay in hebel la magacaabo. Wadalika min wujuuh, dhowr qaab buuna ku yimaadaa in hebel laga digo isagoo diinta loo danaynayo, muslimiinta loo naseexaynayo. Minha jarxu lmajruuxiin, kuwa dhaawacan in la dhaawaco, dadka duuran ee dhaqanka xun in dhaqankooda xun la sheego, oo min alruwaati, nimanka axaadiista wariye ah. Axaadiistii bay warinayaan, Nabi Maxamed bay ka soo tabinayaan. Xadiidka xugun baa ku xidhan, dhiig baa lagu daadin, farji baa lagu bannaysan, awlaad baa ku dhalan, xoolaa lagu dhaxli. Axaadiistu waa diin. Dadka soo tabinaya waa inay yihiin dad looga qaateena, makhraatiyadoo la qabto, hadalkoo la cuskan karo, warkoodii wax lagu dhisi karo waa inay yihiin. Waxaad ogaatay marka ninkan inuusan ahayn nin maragiisa la qaban karo, diintiisuna xuntaad ogaatay, xadiidkiina warinaya, waxaad leedahay hebel xadiidkiisa lama qaban karo. Iyo washuhuudi makhraatiyaasha, nin baan anaa makhraati hawshaa ka qaadigii makhraati keensu ku yidhi intaad wax sheegatay, war adiga hebel hawshu kugu sheeganaya ma qirsantahay? Ma qirsani, iguma laha. War makhraati ma haysataa? Laba waad buu soo jiiday. Ood og tahayba inay yihiin dhabajeefiyadii magaalada, subabaawarka ummadda dhabta u keenay, kuwii alwaaxa watay yaad og tahay. Riboolo inuu yahay, ribada cunaad ka warqabtaaba. Araggiisa nimaan laabinoo gabdhaha cawraadkooda indhaha la qaado inuu yaad og tahay, xumo kalead ku og tahayba. Idan tacdiil iyo taskiya loo baahan yahay. Marka ninkaas lama qabanayo isaguna. Wadaalika jaa'isun, wuu bannaan yahay ragga wax wariya ama maragga fura in xumaha laga og yahay la sheego, jaa'izun biijmaaci almuslimiin, bal huwa waajibun lilxaaja, bal waa waajib bannaani bisa ma ahee, waa laazim. Haddii kale xuquuq baa dayacmaysa, diintii baa khatar gelaysa. Wa minha, asbaabta keentay in muslim laga diga waxaa ka mid a almushaawaratu, tashi la tashi fii musaaharati insaan, qof la xididkii baan kaala tashanaya. Maxaan ku uhi hebelow niyow, ninkii hebelaabaa gabadh iga soo doonay, walaashay buu ii weydiistay, eeddaday buu rabaa, midaan adeernahay baa ananu mas-uulkahay buu doonayaa, bal ninkaa ka warran diintiisa, dadnimadiisa, bal ka warran gabadha ma dhaqan karaa? Aw mushaarakata, ama lala shirkoobaa la isweydiinaya, lagala tashanaya, oo ninkaani inaan la ganacsadaan rabaaye wax ma ku darsan karaa? Aw iidaacihi, ama inaan ammaano u dhiibtaan rabaa buu kaala tashanaya, inuu ammaano u dhiibto, wadica dhigo. Aw mucaamalata, ama inuu la mucaamaltamo, la dhaqmuu rabaa, si kaleba oo la saaxiibo, la darso. Aw hayrida, ama asbaab kaleba, inuu wax ka bartuu rabaa, matalan inuu fariin u dhiibuu rabaa. Aw mujaawaratii, ama inuu la darsuu rabaa. Wayajibu cala almushaawari, kii lala tashada waxaa laazim ku ah anlaa yukhfiya xaalahu, inuusan ruuxaa qarinin. Mahebel baa gabadh kaa soo doona, haa, gabadh laguma aamin aad leedahay, ninkaas gabadha gaajuu kaaga dilahaya, waxba ma haya, sabool weeye, raadkiisa raad ooma weheliyo, ma shaqaysto weeye, ma dadar weeye, dowdar iska socdo weeye, waxaad ku ogtaad sheegi. Ee marka aad leedahay way ku filan tahay odaygan In uu gabadha ku badbaadiyo. Bal yadkur, wuxuu sheegayaa almasaawi'a, xumaanaduu sheegayaa, allatii fiihi, xumaanta ninka uu ku tilmaaman yahay, biniyati nasiixa, isagoo niyeysan u naseexan iyo daacadnimo uu dadka muslimiin daacad u yahay, khayaan inaada qarinin. Ma aha inaad hebel ka faraqabsay, maanta kuu soo galay, ma maanta hebel lagu weydiiyey, helfaha u qaad ma aha hawsha. Waxaad ku gaabsanaysaa wixii lagu weydiiyey wax ku saabsan. Hebel miya ahaa, hebel gabadh laguma darsan karo maad ku gaabsan, oo ma qalmi hebla, gabadhana ha ku darin baan ku leehay. Di lagu sii qodqodo marka waa masalo kale, laakiin marka hore intaasaa kugu filan. Wa minha waxaa ka mid idaa ra'aa mutafaqihan, hadduu arka arday wax ka baranhaya, mutafaqihan arday wax baranaya, mutafaqih waa ninka fiqiga baranaya, aalib tafaquh. Wa minha waxaa idaa ra'aa, hadduu arko mutafaqihan ay mutacalliman yataradadu, kuwa la laabanaya, ilaa mubtadicin, nin bidcoolaa oo diinkiisu fiicnayn oo sunnadii Nabi Maxamed garab maray baad aragtay, arday fiicanoo diinka baranhayo daba taagan oo ku noqnoqonhaya oo wax ka baranhaya, aw faasiqin, ama faqiih faasiqa ah, ila cilmigu waa la iska bartaay, dhaqan baa loo baahan yahay, ya'khudu canhu alcilma, yataradadu ilaa faasiqin ya'khudu canhu alcilm, ama faasiq ba ku laabto cilmiga ka qaadanaya, ama mubtadic ba ku laabo cilmiga ka qaadanaya. Wa khaafa, uuna ka boqo ninka naasixa ah, an yatadarara almutafaqihu bidalika. Weliba qasab maaha inaad mubtadicnimo keliya aad kula boodo, ama inuu wadaadkan mubtadica uu faasiq basaya aad kula boodo. Waaba danta waxay nagu kaliftay inaan kitaab carabiyaha ka akhrisan wadaad sigaarka caba oo bafta ku haya oo qayila, oo habeenaha qaarkood intay qaadirada la tagto cashirka inoo gembiyo. Way dhacdaa marar badan. Waxaanu soo bartay mu'adin qayilo iyo sigaarkana cabahaya oo aadaanka iyo aqiminta inta udhaxaysa ku dhufanhaya. Ya
Hadda Mombasa waa laga helaa.
maxaa tiri?
Hadda dhulka Mombasa waa Costa waa laga helaa.
Koosigan ba laga helaa. Maxaa tiri, Sheekh Cabdullaahi? Waa ninka, waa nin cusube, ninka waa nin cusub. Macallimiinta way roonaan jireen, khayr weeye. Macad Harran 92 ku xaraysnaan jiray, masaajid weyn oo ku yaallay, ninka nooga adimaa qayili jiray, sigaarkana cabbi jiray, kamana hadli kartid. Nin baa meeshu masaajidka nin baa dhisay, nin baa u dhiibtay, juuq kama dhigi kartid. Wuu aadaami, waan imanaynaa annagoo xagga la fadhiisan qaadkiisa iyo sigaarkiisa. Aqiimadii baa la gaari, uu soo luqan, wuu kugu aqimi. Hawlo badan baa jira. Wakhaafa, xaggana uu ka boqo, an yatadarara, inuu ku dhibmuto, almutafaqihu, ninka ardayga wax baranaya, bidaalika, arrinkaa bidcadiisi iyo fisqiga. Arday waliba macallinkiisa meelunba uga ekaadaa weeye. Ardaygii baad ka baday bidcada inuu jiido, fisqiga inuu taabto oo ku tago. Maxaa yeele macallinka qayilahaya iyo wadaadka sigaarka cabaya ardadiisu halis bay u yihiin inay aqoon kaleba ku badbaadaan, Ilahay badbaadiya mooye. Fa calayhi, ruuxa muslimkee naasixa ah waxaa saaran nasiixatu, ardayga inuu naseexeeyo, bimacnaa u khayr miiro. Muxuu ugu naseexaynayaa? Bibayaani xaalihi, ay xaali sheekh, sheekha xaaladiisu caddaynayaa. Wuxuu leeyahay ninkan waa faasiqi, darisba diintiisu kuu yeelaaye, sad maalmaha hore ola yaabayso, waagi dambaad ku dayan doontaa, iskaga fogow, waxba ha ka barin, ha u dhaqaaqin. Meeqay qolyo wahaabiya dhaheen suufiyaan ka baranaynaa cashiri iyo carabiyo, oo kadibna ay iyaga oon arnay baashi dhex boodahay. Ha u dhowaanina, ha ag marina. Bishardi an yaqsida, waxaa shardi markaad caddaynaysa ninka xaaladiisa inaad u qasado annasiixata, daacadnimo, u khayrmiirid arday aad u khayrmiirayso, ee ka aargoosi iyo ku ciilfulfurid ma aha inay noqoto. Waa inaad tidhahdo nin waddan kale ma lihi, wadaadkaasi aqoon waa leeyahay, laakiin ma diin fiicno, diinkiisa kuma dhaqmo, bidcooyin buu wataa, taa iyo taa iyo taa ah, ka fogow. Wa hada mima yuglatu fiihi, tanna waxay ka mid tahayba waxbaa lagu khaldamo oo isku khaldanto tacyiirka iyo nasiixada, fadeexaynta iyo nasiixada isku khaldanta. Hebelow kaale waan ku wadaadkaa ka hadh, ma aha hadda nasiixa kama aha, wadaadkaasay col yihiin, xaasidnimaa isku hayaan, xuqdad waa qoore xere kuma heshiiso weeye, geeli baa deeqila.
50 koo halaad haddii laba ritoo baarqab lagu dhex tuuro, geela habeenkan nasan maayo, ayaguna eber bay iska dhigahayaan. Wadaadaha u daran aan hadda kor idinka sheekeey, dameerkii labada dameer ee jahanama laga soo raray, Soomaali warkooda haysaa. Aathaar baana tilmaamaysa hawsha, hawl sahlan maaha. Soomaali warkay sheegan waxbaa ka jira. Laba dameeroo waxaa la yidhi xasad ah yaa jahanama laga soo raray, adduunkaa lagu furay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistaa la yidhi, dameerna wadaadaha dejistaa la yidhi. Wadaaddo ka xasad badan ma jiro, waxaa soo raaca haweenka. Gabadha ugu wanaagsan ee ugu khayr badan bal intaad u timaado mid kale oo xoogow loolan ka dhexeeya agteeda ku ammaan, xataa heble waa gabadh qiimo heble ah, maba taqaanid adigu, shalay mooryaan ahayd, anaa calalka ku qabtay. Duriddu iyo hawshu meeshan ay u taallaaba, iyagu waxba isu reebi maayeen. Ragga wadaadduhuna waa sidaa. Salafku waxay odhan jireen orgi waalay ah oo ari lagu sii daayey waxaa ka daran wadaaddo reer lagu sii daayey. Orgi waalay suma taqaanaan oo kaliil jooga arig say u gelahayaan. Marka waa lagu khaldamaaye, adoo leh arday baan u naseexaynayaa, ha ka cilboganin wadaadka ku xadgudubkiisa uu sheekhu ku leeyahay. Waqad yaxmilu lmutakalima, ninka hadlaya inuu ku xambaara laga yaabaa, bidalika ka cilberidaasi alxasadu, xasad. Wayulabisu shaydaanu, shaydaankuna uu ka laba calayhi dushiisa daalika arrinka. Shaydaanku waa khaa'in, wuxuu iskaga kaa labayaa, iskaga kaa marahayaa oo iskaga kaa milahayaa naseexadii iyo cambaarayntii, naseexadii iyo cadha furfuriddii, ka argoosigii buu iskaga kaa khaldi. Waa ta u daran. Alfarqu bayna anasixati watacyiir, risaalo dhan buu ka ibnu Rajab Alxambali akhriya. Waxaad wadaan oo dhanba hadduu fadiixayn noqon waayo, ani waxbaa i weydiin, kitaabka akhriya horta saad u kala fahantaan fadiixada iyo nasiixada. Risaalo matbuuca weeye. Wayukhayilu, wuxuu u malagelin oo u moodsiinayaa shaydaanku ilayhi wadaadka nasiixaynayay annahu warkiisu nasiixatu inuu yahay. Falyutafatan lidalika, arrinkaa loo dhug lahaado, ha la fahmo naseexa iyo yaysan kaga khaldamin ceebeen wax la ceebeeyo.